Adigu shaqo kuma lihid, waxyaabahan waxaa shaqo kulahayn ha gelin.
Inaadeer, waan ku leeyahay shaqo markuu
Walaal kuma lihid dee, shaqo kuma lihido, kuma jawaabayo, anaa kaa qabanaya dee walaal.
Inantii hore waa adigii dhegaysanaya, inantana dhegayso.
Maya, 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 inanti
Dhegeysanaysee.
Inaad yar dhegayso.
Yaasiinow.
Inanta hore
Yaasiinow walaal, Yaasiinow, inantaa walaal, inantaas walaal i guursabay tidhi. Waxaan ku yidhi waan ku guursanayaa, laakiin xuja igu xidho. Waxay tidhi bakeeri baan ilkaha ku ritaa, bakeeriga habeenkii bakeerigaasaan isduldhigayaa ee biyo ku soo shub. Bakeeri baan isku diidnay ilkaheeda ku ridanayso. Marka inantan waa lay daba dhigo, qol walba way soo
Yeeli mayno.
Wariyaa, nin weyn wax ku hadla noqoniyo. Wariyaa, nin weyn wax ku hadla noqoniyo.
Qol walba saas.
War saa tahay, war saa tahay, war samafalow, war war dee habluhuna ha xishoodaan, habluhuna ha xishoodaan, habluhuna laftirkooda ha xishoodaan, habluhuna laftirkooda ha xishoodaan.
Ilkaheedaan ka
Ceeb wey. Eeg, halkan rag baa ku hadlaya. Eeg, dhegeysta, war dhegeysta, maarigo dhegeysta, inaad arka maqlaysaa inaad
Ma fiicna dee, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo.
Ha, inantaas way nala joogtaa wixii qarankeeda. Eeg, dhegeysta niyo, war dhegeysta niyo. Halkan aniga waxay igu yimaada qof waliba, qof xor ah baa aniga halkan igu yimaado. Qof loo taliya ima yimaado. Qofku waa inuu xor ahaadaa, waa inuu fikirka qofka kale aamina, isaguna kiisa aaminsanaada, oo aad waddo kala martaan. Maaha in laysku dhegdhego, inay intay soo korto halkaa dee ninku dhegto, ninku halkaa dee gabadh ku dhego. Hadhow aniga qolkayga laga dhigo, dhegeysadee, hadhow sugdee, hadhow qolkayga laga dhigo qolka Ciise Riyoole, naagaha iyo ragga meega loogu qabto ama riyalkooshi. Ma raba dee inaad waxa caan kuma ihi anigu siyaasadda iyo
Dhexdhexaad haw, dhexdhexaad haw dee walaa.
Dee inaad anu waa ka xanaaqaa waxa, wallah waxa waan ka xanaaqaaniyo.
Dhexdhexaad haw.
War Xaaji Xaraabay og salaam inaad eradna.
Inantana inaad dhegeysato.
Laftinaga.
Leftinaga, subaxnaga, subaxnaga.
Subaxnaga, subaxnaga, khamkhamnaga, khurumnaga. Waa ku salaamayaa.
Basaaskeenana inoo waraysta horta, bal muxuu inoo war inoo hayaa?
Waa tuma taa gununacaysa?
Basaaska.
Waa tuma?
Waar qaboojiyaha udi waa salaamay qaboojiyow.
Mujaahidkii baa fadhiya, wiilkii reer Samatar. Acuudu, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Xiniyihii Isaaq laga waayay buu wallaysitaa.
Aad yaad, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaanoo kale maaha qalbiga beenta isugu sheekeynay.
Gaaruf ee qalabadu jaban tahay.
Labadaa nin anu waxaan u dhiga garan waaye yaa.
Mushaharka CID daad qaadataa lagu yidhi samafalo, maxaa ka jira?
Bal waxaa iga daba ooyeeg, waxaa iga daba ooyey, yowda iga daba.
Odaygii muxuu ahaa? Hebel Xaraabo miyuu ahaa? Isagaa meesha ka hadlaya.
May, kaa soo qaban, kaasaa soo qaban bo, kaasi waa mid mala yacni Haynagu soo qaban.
Qaranka. Qaranka.
Hadda waxaa soo baxday mataqaana maarag fiyaari qabqabajiyahoodow sidii dumarka la dhaho dhiigga alla dhiigga.
Alla dhiiga.
Alla dhiigga.
Waa bishii caadada, waa bishii caadada.
Soo qabaniyo, soo qabana, soo qaba.
Waa bishii caadada.
Wareedhe, qaran bay ku leeyihiin, qaranku xaguu joogaa?
Wartay waa maanta lagu xartay dee qabajiyahoodow.
Waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa. Wareedhe, heestii ahayd iigal samafalow ugaas wax yar. Qaranka Soomaaliya unbaa qaran la yidhaahdaa. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye. Adeer, waar muudka gal dee, aabbahaagii muudka geli jiray la gubi, muudka gal.
Ilaahay garanaya, Ilaahay garsoor dadka wada xanuunsanaya meesha.
Eeg, halkani waa qol Soomaaliyeed, mubaarigo.
Cusbitaal baanu fadhiisnay.
Haa.
Hay, cusbitaal.
Qolkani waa qol Soomaaliyeed, maarag fiyeera laa dheere.
Warabti, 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 Yaasiinow, kani ma kii istaagga ka dhacayba? Ah, qaran.
Waa kii xafladda ku suuxay.
Ma kii xafladda ku suuxayba?
Kii xafladda ku suuxay wey ilaah.
Waar muud naga gal, ama gadhaayo ama gadhaagu loo waayay, muudka naga galniyo. Qaran baad ka sheekaynaysaan. Waryaha, qaranka yaad u taqaanaa? Ma reere Isaaqoo waxa weeye isu tegayoo Awali iyo Garxaajis iyo Habar Jeclo miyaad qaran u taqaanaa? Qaran waxaa la yidhaahdaa collection people, waxaa la yidhaahdaa qoomiyado isu tegay oo aan isku jinsi ahayn oo kala jeana, taasaa qaran la yidhaahdaa. Fiiri.
Kani anigan ii sheeg horta.
Waar muudka gal dee, aabbaha la gubi, bal muudka gal. Waxaas qaran nooga dhigi maysaan. Qaranku waa qaranka Soomaaliya, Abgaal laga
Waa qaran Soomaaliya.
Dhulbahanta naga, Isaaq naga, haddii Ilaahay ku idma.
Qaranka Soomaaliya. Qaranka Soomaaliya anagu ma diidani qaranka Soomaaliya waa
Soo ka qor, ka qor, wallahi waa dhow yahay ninkani, ma Garxajis
Ma foga, ma foga, ma foga, ma foga, waa haynaa, waa haynaa.
Ka qor, ka qor, suul iyo saxiix ka qor.
Yaasiin weydii, war Yaasiinow.
Hee.
Ha.
Iminkay tagaale xilligaa.
Bishii hore Muqdisho joogay dee, ma foga kani.
Joogo.
Waa kuma? Waa ma Habar Jeclaa?
Waa iyagii wey, ilaah baa iga sarray.
Ma Habar Jeclaa?
Laakiin de anigu laakiin de basaas ma yihin sida samafalade. Laakiin
Dee basaas maaha, dacayda jooji, dee basaas maaha.
Hadda cayda jooji, cayda jooji, cayda jooji.
Ninku Wallaahi bilaahi tallaahi waa ninka idinku isaga iyo Jaac Shabeel.
Iyo Yaasiin waa saddexda nin oo idinkugu miyirka qabsan. Idinku qaadka Oromadaad cuntaan, nimankani qaadaaroodkay cunaan. Xaqiiqda ugu kaalay.
Muqdisho yaa la isku cabsimin. Muqdisho dadaan walaalnahay baa degan oo Soomaali weyn la yidhaahdee.
Ma irirkii baa degan?
Mana necbin, mana
Hooley baa degan, hooley booley sooley.
Hooley hooley hadha hooley hooley hadha hooley hooleyow heegaadii lacagtii ka cuntay. Ha ya.
War Yaasiinow,
Ha.
Kan soo waalanaya qaboojiye ugu qorantayna yuu ahaa isaguna?
Anigu de anigu nin habar jeclaa baan ahay oo ma istakfir, habar jecla ma yihi. War maxaan ahaa, Yaasiinow?
Lafti naga.
Lafti nagaa baan ahay, walaalle.
Ruuxaaga sheego wax nagula.
Lafti nagaa indhee Soomaalina Oromna walita koodha.
Waardiyaha ummadda Soomaaliyeed wey.
Waardiyaha ummadda Soomaaliyeed wey. Waa wiilkii yidhi tobanaan kun baa igaga maqan calankan tolmon. Yaa dadku wuxuu yidhi ma garata.
Noohay magacaas hadhow la baxaysa adiguna. Balaayo.
Wali takoodhaaba.
Waryaa, waryaa. Yaasiinow, meeshaad waa cilaajba.
Maxaa cilaajadee?
Wallahi waa qolka ugu miyirka qabsanay.
Wuxuu ku leeyahay asaa dhuftow Muuse Biixi nagana wali takoodha idhigaasow Oroma tako. Inna lilaahi wa inna ilay. Xamsi, ra-iisul wasaare Xamsi sheegay, wuxuu yidhi ii kaadi de, ii kaadi daawow awow, ii kaadi.
Aye aye.
Xamsa wuxuu yidhi ninkii Fircoon ahaa dadkiisii waa halligay. Ninkii waxa weeye Fircoon wuxuu yidhi dadkiisii intuu horkacay buu aakhiro jahanam uu ka shuba. Muuse Biixina dadkii intuu horkacay buu weli takoodha asaa dhufto indheeya xuro halkaasuu lafti nagaabuu dalaq ka siiyey, ma garata? Marka walaalle, waxaana waa isku soo dhammaadeen. Qaranka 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 dhulbahantow qaranka hubkiisii qaadatow qaranka qaranka. Waxaas waa isku soo dhammaadeen. Ha laysu diyaar gareeyo leefleefowga,
Iyo shushumowga, iyo shushumowga.
Iyo shushumowga ha laysu diyaariyo. Waxaas waa isku soo dhammaadeen, walaalle. Expire high and low, ma garat? Waxaas waa dhammaadeen.
Waryaa qaboojiyow, waxaan ka dhuraayo koley dee waxaan haweenyaa dhulbaantana waa reer Somaliland oo dad Soomaaliyeed oo walaalaa weeyaan.
Weli waad hurdaa. You still on the bed.
Soomaali weyn.
You still on the bed, brother.
Khaatimo waanu nahay Somaliland, Soomaali weyn waynu nahay, Somaliland waanu nahay. Anigu ma diidaniba.
War ma fogid adigu.
Yaa.
War adigu ma fogid.
Waa Ninkani ma foga, ma foga, ma foga.
Ma faham.
Bohoda dhinaciisa awal baan yaabay, awal baan yaabay, qof fog meel fog dega waar naga.
Mid baa kuu sheegay, Yaasiinow.
Haye.
Qofka dub bohoda agtiisa dega ma foga.
Waxaan anigu halkan u soo galay oo qura shaqadii aan u diranay ninkaas samafala inuu inoo sheego wixii uu soo arkay iyo wixii uu soo duubay.
Haye.
Samafalaa la daba dhiga, samafalaa la daba dhigo. Intaa ceebeeya isleeyihin samafale.
Waar maaha ninkan
Intaas ceebeeya oo ceeb la dabagala oo aflagaadeeya oo ku soo caanbaxa.
Wareedhe, ninkan samafale, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku waryaadhe horta dhegeysta.
Adigo Walaalaa tiri horta qaboojiya waa isku coday.
Dariskaygow dhegeysta, dariskaygow. Reexamarku waxay yidhaahdaan maahmaaha waxaa jirta cajaayib oo reexamarku aada ugu maahmaaho. Waxay yidhaahdaan yaakhay geel aan lahaan jiray doora aan leeyahaa karoon. Ma fahamti walaalayaalow? Wixii aad taadhiin 33, waxaa 33 years isugu sheekayn jirteen, qaranka yaan loo baqin marna.
Horta labada lo'aad xaggee laga keenay?
Qaranka.
Kuweeni may ahayne, kuwa Soomaaliyeed may ahayne.
Lafta nagaa weeye. Kii yaraaye muxuu ahaa abagadhaag ahaaye muxuu ahaa ugudhu Samaale kiibaa keenay. Anigu I know, I know, I know. Firi warniyow, qaranku waa qaran haddaad maqashaan waa ummadda Soomaaliyeed. Puntland baana qaran ahay.
Qaboojiyow, maxaa i daba dhigay iidoor? Maxaa i daba dhigay inaadeer? Maxaa iga urinaya?
Waa dee iidoor runta ka daa. Iidoor haddaad rabto inay kaa hadhaan runta ha u sheegin, ma garat? Wixii cadiifada iyo isqabiiliisi iyo isdagaalida waa meesheeda, laakiin marnaba waxaa lama huraan ah in runta laysu sheego. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baana ku nool. Waxyaalahan kale xifaaltanka iyo waa meesheeda iyo iste uu cararay day oo kaaday wali takoodha, wali takoodha zandhabayu indheeba hulu faka taxnow indhaanaajow yemintugulu Soomaali bixinow, ma fahante?
Waar qaboojiyow.
Fakataxnaga wallahi soo qoray fakataxnaga.
Wallahi.
Waar waxay leeyihiin Ingiriis baana siiyey, Ingiriis baana siiyey bay leeyihiin Sool. Ingiriiskani goormuu siiyey?
Ha noo yimaado Ingiriisku, miyuu ka caqli badan yahay annaga? Muu noo yimaado? Waniba nimankani Waniba deris ummaddaas Ilaahay deris nooga dhigay. Waxay ku leeyihiin dee Somaliland waxa weeye walaalo.
Somalilanto in adeer macaan waxa weeye kuwan Hargeysa iyo xaggaa jooga dee waa iska jaahiliinoo Amxaarada Xabashida ma yaqaanaan, moogtahay kowdhe. Xabashidu waxay kuu taqaanaa, ma taqaanaa likaska Soomaali, ahiya Soomaali, jabba Soomaali, jamlaqa Soomaali.
Indena juu Soomaaliya Wallahi waa
Adaabtanya tikaraakar dhegeyso horta, waxbaa kuu warramaya.
Sida.
Soomaalida sida loo necab yahay ayaan kuu sheegaya, luuqadoodaan kuugu sheegaya. Waxaad fahamtay soo maaha? Waxaa lagu yaqaanaa shirid am Soomaali, Soomaali macamusley, gumaatam, dadkii uri jiray, jibba, dadkaan xishoonin, lakiskis ahiya, Soomaalida dameerada ahaa, የማይረባ ሶማሌ ምናባት ታወራለህ። ሶማሌ እኮ ዓለም ሁሉ ጠላ baa lagu leeyahay. Macnihii dad xunxun weeye oo Yuhuudda xataa ka daran Amxaarada. Waxaad garta soo maaha? Ya marka inaguna dabada inaynu u leefno, waxa weeye odaygii maxaan ku rahdaa bidaartala, maxaa la odhan jiray, Faysal, waxaynu nahay Soomaali, Soomaalida Amxaarada, Amxaarada inoo dhaanta. Waar waxay kuu yaqaanaan iyo mayraba calashan. Haddaad fahmayso luuqadooda maba Itoobiyaanka waad gubi lahaydiba, meeshaad ku aragto waad gubi lahayd.
Odayga bidaarta lawaakay inaade Ruqiyaay.
Naamoji ay weydiino anige, anigu waxaa kama shaqeeye. Dhegeysate, Soomaalida waxay ajaanib ku aaminsan yihiin dadkan Itoobiyaanka ee dabada loo leefleefayo.
Odayga bidaarta ka fogow yaanu.
Naa dhegeyso.
Aniga laga hadlaya, aniga bidaar leh, aniga wey, waa aniga wey, aniga wey.
Maxaad ka hadlaysaa aniga? Horta adi bidaartaadu sharaf iyo karaama weeye.
Aniga iga hadlaysa. Ilaah baa iga
Laakiin walaac sharaf iyo karaamo weeye dad adigu waxaan ku uri Natural baa tahay.
Ruqiyaay. Ruqiyaay. Odayga bidaartale waa adigii yidhi.
Dee maya, anu waxaan la yaabanahay dadka Soomaalida ee juhalada ah ee Itoobiyaanka aan af aqoon, aan Oromada af aqoon, ee misnad iska daba taageeraya, dabada u dhaqaya.
Dhegeyso. Ee u niikinaya, u niikinaya, ha.
Etoobiyaan baanu nahay, kanaanu nahay, kanaanu. Waar Itoobiyaanku wuu ku yasayaa, wuu ku gumaynayaa. Ka Xamar jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Laascaanood jooga, fucking bullshit, san bay u yihiin. Waxaad garatay soo maaha? Soomaalinimadu in maadeerayaal shaqayso. Waxa weeye Itoobiyaanku waa anigaa jaamacada uga soo baxay, waxay yihiinna aqaanaa. Waxaad fahanteen soo maaha? Macnihii dad bini aadmiya oo xayawaan oo Ilaahay nacay weeye. Leiser machen, hey, warum schreist du? Ganz ruhig bleiben. Dhegayso, dhegayso. Dadka adduunka ugu xunxun weeye Itoobiyaanku. Marka Etoobiyaan ma nihin annagu, Soomaali baynu nahay, Muqdishoynu nahay, Laascaanood baynu nahay, Puntland baynu nahay. Adeer macaan, 18 milyan baynu nahay. In waxaa la yidhi mataqaanaa sagaara laba tun oo la kala qala male. You understand? Marka waynu isku duubnaanaynaa. Qolkanna cid kastoo Soomaali aaminsan ayuunbaa soo geli kartoo mayga qabsan karaa. Sonst alles nichts, qof kale looma baahna. Waxaad fahamteen soo maaha?
Fariid, Jarmalka joogta.
Annagaa Isaaqa, annagaa fucking bullshit Isaaqa.
Waa Fariid weeye tani. Weligay gabadh arag oo ka fariidsan gabadha ma arag.
Boqolaal Haddana Soomaali baanu nahay. What you gonna do?
Ha, wallaahi gob weeyaan Ruqiyi, gob baa tahay inaadeer. Odayga bidaartale.
Maxaa laga hadlayaa niyow? Soomaali Meel walbood ku aragto Soomaali baynu nahay.
Ruqiyay.
Why? Wax Somaliland la yidhahda ma jiraan. Dadku macnihii imika magaalaan deganahay.
Ruqiyay.
Waxaad fahamtay soo maaha?
Ruqiyay, odayga bidaartale.
Qof kastoo Soomaaliya Soomaalinima.
Gal gal odayga bidaartale.
Waaryaa aniga bed haygelina, ciddii bidaar layaga u taallaaye. Afaaraha aniga kama shaqeeye, waxay yihiinba.
Odayga bidaartale wuxuu yidhi inaadeer, anaa kuu sheegay.
Iyagaa isku ama garatay. Laakiin we don't fucking accept, we don't fucking accept. Ma anaga shaqadeeda maaha waxaas, adeer macan. Soomaaliya ha noolaato, Laascaanood iyo waxaan kuri Puntland, af inteenaaba waynu isku duubnaanaynaa. Muhiimaddu waa taa weeye.
Wallahi waa mujaahidadii rasmiga dubisti, wallahi British mujaahid baa.
Qabiilkeeda.
Isaaq, Isaaq, Isaaq. Anigu waxaan la yaabaa dadkan dadka xataa waxaana laga mentality.
Gabadh Isaaq oo
Haba waa ayeyday, waa ayeyday.
Mentality khaldan baa imika Soomaalina loo geliyey. Uma Ilaaha xaqa lagu caabudaan ku dhaartee. Waxaan ku aniga iyo qaar kaloo ila mabda'a oo ila rag ila fikira, adduunka Soomaali waxaan ka jecelnay ma jiro. Ma fahantay? Madaxa meel ka sarreysa oo la taabtaana ma jiro. Laakiin qaar iyo xuusa oon luuqad aqoonin, oon dal marin, oo wadanada ay joogaan luuqadooda aanan garanayn, oo maskaxda ku yar tahay, oo waxaan ku ayaa dad ummadiibay inaadan weliba dee qabqablayaal faataabaka ay, oo waxaan ku cantara baqasha, oo waxaan ku ma garanaysaa dhataqlayaala ayaa inaadan horkacay oo miidhiyihii saa ugu dareeray. Ummadiiba waxay noo geliyeenba inaan necab nahayba dadkii Soomaali ahaa een adduunka ugu jeclayn ee walaalaheen ahaa een waxaan ku dhiig iyo dheef iyo wax walba wada qaybsanaynay ayay waxay noo geliyeen fikrado khaldan. Waraysaaq annaga ah.
Oo waxaan ku yidhi toddoba awow if caalami, anigu weliba weligay 100 awow iyo 100 ayayba waxaan ahay naag Isaaqa, laakiin haddana waxaan ku dhimanayaa Soomaalinimo. Ilaahay abuuray baan ku dhaartay, dulmigana adduunkaan u nacabahay, ma garateen? Dhintay afartii ugu horreeyay. Waxaan kuri Arabkana waa taqaanaa dee, dagaal looma sheego, daf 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 sidaada u galeenba waa waxaan kuri way qabsatay rasaastii. Ilaah baan ku dhaartay, markii Hargeysa layga soo waco lai sheegay, mashxarad baan ku dhuftay siilka hooyadiin wasa. Maxaa ku soo waday isaga? Maxaa geeyay xagga? Maxaa waday dee? Kaandhale hadduu yahay, waxaan kuri ha la gowraco, dadka dhulkooda ha loo daayo, waxaan kuri dalkooda ha loo daayo, sidaa weeye dee. Maxaa war imisaa lagu naga taga adeer? War dagaal dooni mayno, war waynu wada hadlaynaa, war Ilaahay ka yaaba. Diiday soo maaha adeer? Muuse Bixina waa fashilmay. Somalilandna reer reer, nin waliba reerkiisuu koray. Aday kuu taallaa dee. Maanta beesha dhexaa tahay, wax allaala iyo wax meesha haba yaraatee yaalaana ma jirto. Dadnimada iyo Soomaalinimada waar isdaba qabta, waar idooro isdaba qabta, nacdal baa idinku taalla, isdaba qabta. Sharaf xumo iyo sumcad xumo iyo dadnimo xumo iyo waxaan ku uri
Wallahi gabadhaas waa idinla
Alla gobsanaa inantu.
Waaryaanaheen wax Somalilaantan dee hadda wayba dhammaatayba, ma garateen? Ninkana waa dictator. Iminka maalin dhaweyd waxaan ka maqlayay niman badan oo Etoobiyaan oo maxaa dhowr iyo toban baabuur oo ma garanaysaa askar Etoobiyaan ma askar bay ahayn, Yaasiin, oo mise waxay ahayn nimankaasi?
Ku soco, ku soco.
Askar.
Ma garanaysaa?
Askar bay ahayn, askar, saraakiil.
Calaa kulli xaal, nimankaasi waxay u socdeen Muuse Bixi baa soo kiraystay doorashadan. Doorasho waxaad aragtay bilaa olola ma jirto. Wuxuu doonayaa inuu meesha geeyo oo ma garanaysaa ay meesha xoog iyo power ku qabsada. Adeertaasina ma soconayso. Waxa weeye dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna waa Soomaali. Soomaali wax ma meel ka sarrayso oo la taabtaana ma jiro. Dee ilma adeeraystaad raaciya, dadkuna wuu khaldamaa, khaladka waa la qirtaa. Warnimayo raalli ahaada, waa inaad apologize siisaan. Way noqon weyday adeer macaan. Dee afarta xabee Hargeysa joogta ee waxaan ku uri caqliga u saliimka iyo horta maanta cid kastoo Hargeysa joogta oo waxaan ku uri dalkii joogta ama Berbere ama Burco oo qof Ilaahay abuuro caadi oo maskaxdiisu ay si toosa u shaqaynaysaa, dee Soomaali buu taageersan yahay, ma garateen? Laalaantani waxa naga soo duuduuba, ummadda dhinacaynu ka raacno. Waxa weeye Somalilandana sababta Soomaaliya u diiday wax kala ma haysaami qaybsiga. Waxay ogi waxay ku leeyihin, war nimayo, haddaanu anagu Muqdisho tagno madaxweynena la siin maayo, waa kow oo nin Hawiye ah amba Daarood baa isku diidiibaya. Marka anagu magacada saddexaad baa noqonaa. Samir adeer macaan, samir ragga haysta waa walaalada.
Samir, iiga bax haddaba inaad-
Walaalka wuxuu haystaa waxaad haysato. Jooji laangaabnimada iyo niicda. Waxa weeye xilku waa meerta, markaaday kuu imanaysaa. Waxaad fahamtay soo maaha? Marka ummadda dhinaca laga raacaan leeyahay anigu salli calee.
Allahumma salli wa sallam. Ka bax haddaba. Ka bax.
Sabaroon baad sheegaysaa ee waxaan ku uri waardee Digil iyo Midhifna kulligiin soo dhawaada.
Aad yaa wata hadda Samafalow muudgal.
Marka waa Ku soconaya, ku soco.
Waaya. Hadda Samafalow muudgal, Samafalow.
Salli calee, nacallaa shaydaan ku yaal.
Anaa ku xigaya dee anaa.
Hadday gabadha meeg u wada qaadanayaan, hadday meeg u wada qaadanayaan, waka maxay ku siida adiguna siida siida.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan salaamayaa Samafala, halkan ka salaamayaa Yaasiina, waan ku salaamayaa inantaas Soomaalinimada u dhimanaysa waan salaamaya. Amba waqooyi baan kasoo jeedaa, Garxajis baan ahay, haddana calanka buluugaa baan sitaa. Soomaalinimadan aaminsanahay, waxaan ma aaminsani anu propagandahan iyo beentan iyo baraankan, ma garatay? Meeshan waa NGO layska furtay, reer reer laba reer ay gacmaha isku qabsadeen, ay ku shaqaystaan. Annagu waxaan waan kasoo horjeednaa, Soomaalinimadan taageersannahay. Waxa weeyaan halkaasaynu inagu maaragtay ku dhargeynaa haddaynu Soomaali nahay. Waxaan arkayay Samafalow xalay toole, wallaahi waxaan arkayay maxay hayday dowladdii Siyaad Barre, saddex nin mise afar nin oo Isaaqa ayaa u raacay, maxay hayday, Washington. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, dowladdii iyo Siyaad Barre maxaa loo burburiyey? Ilaa innaga maaragtay wasaaradahoo dhan innagaa haysanay. Ya waxaan ku leeyahay nacam, waxaa haystay dee waqooyi, ma garanaysaa, ayaa fadhiyey. Marka maxaynu burburin? Kibir soo maynu burburin. Waxay hayduun maaragtay dee maxay ahayday Kibirun bay ahayd, ma garanaysaa? Iyo inay kursigaas inasa inantaas ay sheegtay, say Ruqiya ay sheegtay, waxay ahayd uun inaa kursiga madaxweynaha maaragta lagu fadhiisto. Dee kulley kulley waynu ku fadhiisan lahayn, kulley kulley waynu ku fadhiisan lahayn, laakiin qadar Ilaahay baa dhacay. Qadar maxay ahayd? Qadar Allah maa shaafacana ayay ahayd, ma garatay? Marka imkan waxa weeyaan waxay ku oranayaan Xabashi baa walaalahaya. Wallahi inantaasi markay af Xabashiga ku hadashay waa dhacay. Xabashi xaggaynu ka walaalanahay? Waa cadowgeeni koowaad be, waa dadkayno oo inoo diidan baynan maxay ahayday noolaanabe. Maxaa midda kale, maxaa dhulkeega aan u siinaynaa Xabashi? Anagu Soomaali maanu nunahayn. Dhulkii hore inaga haysteen kiliga shanaad baan rabnaa inaan kasoo ceshanee. Sidee baynu dhul kale ugu darnaa, hadiyad kale ugu darnaa? Maxaa maskaxdu inay shaqaysa maanay hayn, samafalow? Ya sidee baynu dhulkeennii Soomaalinimada u siinaa oo hadiyad ugu siinaa maxay hayday Xabashi iyo waxaan la garanay? Marka waxa weeyaan Soomaalinimadu ha shaqayso, aqligu ha soo noqdo. Yaa Soomaali waa mid quraata, soo waxaad garateen maaha? Waxa weeyaan Soomaalinimadu ha shaqayso, aqligu ha soo noqdo, kala gurkan Soomaalida ha layska daayo, soomaad garan? Yaa marka waxa weeyaan saddexdaasba iyo Calyaasiin, anagu waxaanu nahay dadkaas maaragtay waqooyi kasoo jeeda, Soomaalinimada taageersan, calanka buluugaa sita. Dee waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, ha israacdaan leenahay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waxa weeyaan horta dee hablahaas rag badan bay dhaamaan, rag badan bay dhaamaan, wasiirro badan bay dhaamaan, madax badan bay dhaamaan. Caqligu waxa weeyaan caqliga wanaagsan inuu shaqeeyo weeye, caqliga wanaagsani inuu shaqeeyo weeye. Waxaa sidaa u leeyahay macnihii Soomaalidu waa hal weeye, Soomaalidu waa hal. Inantii horaa sheegto waxay tidhi sakaara laba tan oo la kala qaado ma laha, waa runteeda. Waxa weeyaan waqooyi iyo koonfur kulley dadkan madaxdii wuxun bay isku haystaan uun shacabka. Cid adiga shacaba kuu danaynaysaa ma jiro. Kan halkaa waqooyi haystaana adiga kuu danayn maayo, ka koonfur haystaana adiga kuu danayn maayo. Laakiinse muhiimadda maxaa loo baahan yahay? Dadka shacabka ah inay iyagu Soomaalinimada raadiyaan baa loo baahan yahay. Ee ma aha in Soomaalinimadii laga dhigo wax la kala jiitay in laga dhigo ma aha. Muhiimadda ma aha in madaxda laga sugo Soomaalinimada. Muhiimaddu waxa weeyaan in laga sugo shacabka, shacabku inay kacaan oo yidhaahdaan annagu Soomaalinimaan u dhimanaa, Soomaalinimaan naga go'daa. Calanka buluug ee lagugu dilaya ama ka huruud ee lagugu calanka lagugu dilaya inaad qaadato weeyaan Soomaalinimadaada. Iminka caalam baad joogtaa, caalamka qof kastoo joogaa wuxuu ku joogaa Soomaalinimuu ku joogaa. No Puntlander, no Somalilander, no Muqdisho, no Soomaalinimaa lagu joogaa caalamka. Haddaad meesha aad ku nooshay aad dhinac uga yara dhaqaaqdo, Soomaali baad noqonaysaa, wallaahi alcadiim. Meesha doontaba ku noolow, ama dowlad deegaanka ka kaalay ama Hargeysa ka tag.